Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ee waan idin salaamay meel walbo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkayga Fahiimo Show. Marka hore waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad iila socotaan oo janalkayga ugu xiran tihiin. Asxaabey, maanta waxaan sameysanaynaa bariis yar, qado aan caadi ahayn aan kasoo tuurana insha Allah. Soo dhadhawaada. Fadlan haddii aad igu cusub tahay, subscribe tahay iloobin, kadibna gambaleelka riix si aysan kuu dhaafin cashirada iyo fiidiyoyada dambe aan soo wado insha Allah. Hadda waxaan bilaabanaynaa sida bariiskeen u karsanaynay. Intaas halkan iyo taalaa ka sameysanaynaa. Inta waxaa ku haysaa spiceski iyo wixii aan ku carfisan lahay. Inta baradho iyo kaarooto iyo barbarooni waaye. Intana hilib aan ku haystaa, biyaha kusoo kariyay hilibka, xabad yaanyo aan soo jarjaray, xabad basal ah iyo 2 galaas oo bariis ah insha Allah. Haddana waxaan tegaynaa jikada, bariiskeeni ayaan isku darsanaynaa insha Allah. Halkan waxaa iigu saaran maraqii aan hilibka kasoo bixiyey, xabad tuun ah, heel iyo qorfaa kusoo daray, wax yar oo saliidaha ku darsaneynaa insha Allah. Wax kale oo spices kuma daraayo. Marka bariis cad camal inuu noo noqdaa rabnaa, suugaa ku cuneynaa insha Allah. Adi sidaa jeceshaa u sameysan kartaa, qof walba wuu yaqaanaa sidii loo sameysto, sidii loo karsado bariis, laakiin ama qado qurux badan loo sameysto. Laakiin maanta waxaa idinla wadaagayaa qadadii aan maanta sameeyey insha Allah. Soo dhadhawaada asxaabteyda. Hadda waxaa ku shubanay bariiska. Bariiska muddo 30 daqiiqo ayaan biyo lasoo dhigay, kadibna markuu maraq inoo karkaray ayaa ku shubanaynaa. Haddii bariiska aa shiishid adigoo biyo lasoo dhigay oo qaadada aa kusii walaaqdid, bariiska wuu kaa jajabayaa, salkuu kaaga dhigayaa, hadhowti sidaa rabto furfur makuugu soo baxaayo. Bariiska markaa shiilaysid, marka hore biyo ku dhaq, biyaha markay ka qalalaana saliid ku shiil, markaas okay uu noqonaa. Laakiin haddaa biyo lasoo dhigto sida ani camal aan sameeyo 30 daqiiqo, bariiska wuu jilcaa. Kadibna markaa shiishid, qaadada ayaa jajabinaysa, bariiska dhan nuuc kaloo noqonaya, ma qurux badnaanayo. Marka insha Allah asxaabteeda sidaan usoo baroobeeya, waa ka heli doontaan. Aniga bariiska markaan karsanayo badanaa biyo ayaa lasoo dhigaa, bariis iyo saliid iskuma shiilo. Saliidda markaa lasoo dhigo biyo yar ayaa ku kariya, ama maraq hadaa rab ku karso, sidaa adiga jeceshahay. Dhaqsi ayuuna kuu karsamaya, furfurna wuu kuu noqonaya, bariiska iskagama kaa dhegdhegaayo. Marka asxaabteeda qaaliga ee walaalahayga sharafta badan, soo tijaabiya, soo baroobeeya sidaan aa u sameysanayo. Haddii aad ka hesheen, sii sheergareeya, asxaabtiina lasii wadaaga insha Allah. Hadda bariiskeena noo bislaanayo, dabka waa ka gaabinayaa. Dhaqsi inuu iiga bislaadana ma rabo, dhaqsi inuu bislaadana waa rabaa, laakiin dabka ayaa u gaabinayaa. Hadda daboolkaa saarayaa, dabka dhinac kalaa ka shidanaynaa. Waxaa saaranayna suugada aa ku cuni laheen, suugo, maraq, waxaa adiga rabtid u sameyso. Digsigaan waxaa ku shubanaynaa saliid, wax yaroo saliid olive ah. Markii ay noo soo kululaato waxaa ku darsanaynaa basal. Waxaa karsanaynaa bariiska wixii aan ku cuni lahayn. Bariiska waa ujeedaan, waa iska bariis cad oo wax spices kuma darin, maraq digaag ma lahan, laakiin wax yaroo cusba iyo maraqii oo kasoo bixiyey hilibka oo keliya ayaan kusoo kariyey. Marka inaa bariiskana kusoo daro waxyaabo maraq digaag, xawaaji iyo tuun iyo haddana maraqii sidaas oo kale haddana spices kale kusoo daro, wixii dhan waxay isla noqonayaan wada spices. Marka dadka gaaska qabo kale uma fiicno spiceska badan, maanta dhan waa soo daacanaysaa. Marka saasaa aniga ku diiday. Adi haddaa rabta laakiin waa ku darsan kartaa. Hadda waxaa noo soo bislaatay basasheeni. Basasha markii waxay soo guduudato ayaa waxaa ku darsan xabadda yaanyo aheeday. Maraq xoogaa gaduudanaa rabnaa inaan ka sameysano, ama suugo sida adi rabto dheh, ama sida adi rabto u karso. Waa isku walaaqanaynaa salka intuusan nooga dhigin. Markii ee basashii iyo yaanyada xoogaa yar ee noo soo bislaato ayaan ku darsanaynaa qudaarteena kale iyo wixii markaas aan rabno inaan ku darsano. Hilibka waa inoo karsanaay, wax yaraa soo kari hilibka.
Marka karis badan ma u baahno, wax yar leehaa rabaa inaan kula kariyo baradhada. Markay isku bislaadaanna waa laga dejin doonaa insha Allah. Hilibka haddii laakiin ay marka ugu horeysa ay hilibka iyo baradhadii waxa dhan isla saaraysid, hilibka inaad waqti siisid waa ilaa xoogaa uu kasoo jilco. Inta waxaan ku haystaa shiishiid, wax yar shiishiidaa ku darsanayna ama iska badinayno. Waxaa rabnaa maraqa xoogaa yar inuu noo soo guduuto. Xabad yaanyo ayaa isticmaala, marka zaa-id uma gaduudinaysa xabad yaanyo. Ada haddaa rabto maraqa cad waa u sameysan kartaa, haddaa rabtid yaanyaa ku darsan kartaa, sidaa aad jeceshahay. Marka shiishiidkeena ayaa kusoo daranay, waa isku soo walaaqeynaa wax yar. Waa kana hadda wuu noo soo bislaanayaa insha Allah. Waxaa ku darsanaynaa wax yar maraq digaag iyo xawaaji, iyo xawaajiga waa xawaaji kaari midka cagaaran, kabsar iyo tuun aan soo jarjaro waayo ma soo shiidin. Intaasaa ku dhex darsanaynaa, haddana waa isku walaaqanaynaa. Salka inuu nooga dhago ma rabno, wax yar kadib qaadada ayaa ku walaaqayaa. Haddaa doonto biyo waa ku shuban kartaa. Hadda waxaa ku daraynaa hilibkiyaa ku daraynaa. Hilibka waa inoo diyaar, karis badan uma baahno. Hilibkaasaa rabaa inuu dhacaanka iyo suugada maraqa gaduudan uu dhexda ka galo. Si fiicanaa isku dhexgelinayaa intii aana biyaha ku shubin ka hor. Gabar walba way taqaanaa sidee wax u karsato ama gurigeeda wax macaan uga sameysato, laakiin gabar walba sibay wax u sameysataa, qaab kale bay wax u karsataa. Marka ani qaabka aniga aan u karsanayo oo kaliya idinla wadaagaya, ma aha inaan cunto karis idin baraayo. Marka asxaabteeda qaaliga, hadda waxaa ku darsanay haaf oo biyo ah. Biyada kalaa gadaal ugu dari doonaa maadaama aan baradho ku dari doono. Baradhadii waa kusoo dara hadda iyo karootadii, barbarooniga dib ayaa ugu darayaa. Marka biyo ku filan inaa ku shubo waayo si wax yar ay ugu soo bislaato baradhada. Hadda daboolkaa u dhiibeynaa, wax yar markuu isku soo huuro ayaa usoo noqonaynaa intuu nooga bislaanayo baradhadii iyo karootadii iyo hilibkii wixii dhan inay isku bislaadaan rabnaa insha Allah. Oo maraq gaduudan oo qurux badan noogu soo baxo. Haddii bariiskaaga uu bariis xawaaji iyo waxaas aa kusoo darto uu yahay guduud guduud yahay, suugo gaduudan uma baahanaysid. Laakiin hadda bariis cadda camal aa usoo kariyay. Bariis caddana ma ahan oo dhexdiisa waa bariis aada u macaan. Haddaad doontan bariis cadda camal ayaa biyo ku karsan kartaa, suugadana gooni ayaa u sameysan kartaa sidaa jeceshahay. Hadda baradhadeeni yaa noo bislaanaysa. Baradhada xoogaa way adag tahay iyo kaarootada inay si fiican usoo bislaataa fiican, iyo hilibka wax dhan isku soo jilcaan. Markaasaa isku soo noqonayna asxaabteeda iyo walaalaheyga qaaliga ee janalkeyga ku xiran. Mar walba mar walba aad ayaa idinkugu mahad celinayaa sida wanaagsan aad janalkeyga ugu tixan tihiin oo ugu xiran tihiin. Asxaabtii hore ila joogtay, kuwa igu soo biiri doonto, waxaan idin leeyahay gacmo furan, qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada janalka. Waa janalkiini. Hadda maraqeeni suugadeeni ayaa noo soo bislaatay. Suugo dheh, maraq dheh, sida aad i jeceshahay. Waxaan ku darsana basal iyo barbarooni. Maraqeena hadda diyaaru noo yahay, waa ka dejisanaynaa. Qoyaan badan ma lahan, waa ujeedaan. Intaasaa naga rabnaa, adi haddaad doonto waa ka badsan kartaa. Hadda diyaaruu noo noqdo maraqeeni. Bariiska sidoo kale wuu noo sii diyaarsamay, wuu noo soo bislaaday. Asxaabay, bariiska markii uu dabka saaray wax yar, markii biyaha ay hoos u degeen, waxaa korka ka saaray aluminium korka ka saaray. Dabkana waa u gaabiyey, intii hadaaya kasii gaab ayaan ka dhigay. Marka wuu isku huur, waa ujeedaan bariiskeena maasha Allah kusoo bax furfur, xabad xabad kala qabsanaysa malahan. Bariiska haddaa saan yeeshid oo biyo la soo dhigtid marka hore inta aadan karin ka hor, bariis aa inaba caadi ahayn oo cajab oo kusoo baxaa. Laakiin haddaa dhahdid waa shiilaa, saliidaa ku shiilaa, makuu noqonayo furfur, wuxuu sameynaa qoyaan iyo dhacaan iyo waxsaas camal eh. Marka asxaabteeda qaaliga sidaan u sameysta insha Allah. Haddana suugadeeni yaa saxankan kale kusoo guranaynaa. Halkaasna waxaan ku haystaa wax yaroo ansalaate, ansalaato iyo qajaar aan si yar yar usoo jarjaro waaye. Marka asxaabe, ciyaalka xataa aad ay u cunayaan markaa ansalaatada sidaa camal usoo jarjartid.
Ani ciyaalkayga ma cuni jirin marka hore. Ansalaatada markaa waaweyn u jarjartid oo yaanyada iyo qajaarka waaweyn u jarjartid, waxaa moodaa inuu dhan xanaga kaasii jiijiidanayo oo kaasii xaxaganayo. Ciyaalkana ma cuncunayaan, way iska baxbixinayaan. Laakiin sidaan marka u jarjartid oo yaryar aa ka dhigtid, maasha Allah, ciyaalka aad ayay u cunayaan wayna ka helayaan. Marka asxaabteeda qaaliga ee walaalahayga sharafta badan, sidaanaa u sameysanay qadadeeni maanta. Waa ujeedaa maraq yaroo qurux badan oo noogu soo baxay ee bariiskeeni iyo ansalaatadeeni, mooskeeni. Maasha Allah, qada ah inaba caadi ahayn. Soo dhadhawaada asxaabta walaalaha qaaliga ee waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo quruxda badan leh aa ugu taxantihiin janalkeyga oo aad mar walba iila socotaan. Waan idinkaga mahadcelinayaa. Fiidiyogan fiidiyoga xiga intaa ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum.